Waxaan aad iyo aad uga xumahay cayda iyo aflagaadada ay nagala duldhacday waddanka Qatar ee ay nagu sheegtay maamul goboleed qayb ka mid ah Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ku qoran waraaqdan ay soo saartay iyo waraaqo kaloo ay ku baahisay Twitterkeeda iyo kulankii maanta Cira ay la yeesheenba. Intaana warqadan inii akhriyin, dadkeena wax yar baan u saxayaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, 25-kii August Muuse Bixi iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo janankii milatariga iyo ciidankii Qaranka Somaliland keliya may guul daraysane, dhammaanteen baa guul daraysanay, dhammaanteen baa ceebownay, may garat oo cawradeena bannaanka timi. Maanta waxaan soo gaaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha mid keligii ku kooban, dhammaanteen bayna soo gaadhay, wayna taa fahantaa. Laakiinse waxa fiican in wax walba tashi laga yeesho. Hees baa waxay ahayd: go'aanaan caqligu hagayn, tashiguna ka guran yahay, gubasha ayaad ka dhaxashaa.
Qorshe aan go'aan wadan, tashiguna ka gudhan yahay, markaan gaar adagin gubashaad ka dhaxasha.
Iminka waxaan uga socdaa madaxweynaha Qaranka Somaliland tallaabada uu qaadayo waa inuu ku jeer ka fiirsadaa, waayo milgahayada iyo sharafteedii buu ogan yahay. 34 sano wixii la soo qabanayey baad huwantahay adeer, maxaa kaa khaldan? Xisbiga Waddani sharaftoodii ma huwanid, sharafteedii baad huwantahay. Qodha iyo xerada muuqaalka laygare oo sheergare maalin Dahabshiir oo cidii xiigaa ka hadlay oo aan u hamre waayo oo weli arrintiisaan ku daba jiraa oo xalqado kalaa weli aan soo wadaa, colaad iyo xumaannimo dhex taallo. Laakiin se arrinta qadiyadda Somaliland gorgorta ma gasho. Warqadan la akhri, waxaan kugu akrinaya qoraalkan ku akrinaya. Waxaa lagu leeyahay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu maanta la kulmay maamulka Somaliland, calasha maamul goboleedka Somaliland. Ka kaale intaa maxay ku dareen? Waxay yidhaahdeen sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxaanu kala hadalnay iskaashiga amniga uu ugu badan yahay bay ku leeyihiin. Weliba waxay ku dareen, waxay kala hadleen heshiisyada labada dhinac. Waxay naga soo qaadayaan laba beelood oo istilay oo la heshiisiinayo. Weliba inta ugu daran waa inta ugu dambaysa. Waxay dowladda Qatar mar kale ku soo celisay hadal Xasan Sheekh Maxamuud oo odhan jiray oo weliba Itoobiya uu ka codsan jiray bay inta ugu dambaysa ka odhanayaan. Waxay ku leeyihiin haddii aanu Qatar nahay waxaanu ixtiraamaynaa oo tixgelinaynaa madax banaanida dhuleed ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo midnimadeeda, oo micnaheedu tahay in Somaliland qayb ka mid a iyaga tahay. Ya laakiinse waxaan ugu baaqaynaa bay leeyihiin fahlow inay heshiiyaan oo wada hadlaan oo Somaliland Soomaaliya ay ku noqoto. Ilaah baan ku dhashay arrintaas ka war. Ya markaasaa weliba eeg qaar mucaaradka ka mida waa la yaabay oo aflaga ka dhigaya sidii arrintan ay soo gaadhay waddada keliya. No, dhammaanteen ba ceebtana soo gaadhay dhammaanteen oo dalkeena Somaliland iyo 34 sano waxaynu waxaynaynay baa inan yar khamiis dheer oo dirac xidhan wuu aflagaadaynaya, halka qaar kuwii kale muxaafidka ahaana dowladda sixi maayaan, u caqli celin maayaan. Jaamacadda indhaadkaata laga soo baxay. Ya war wadaniyadu sidan maaha. Wal male baa kaa tusaya xilligii Muuse haystay qoraalkan bay noo soo dirtay dowladda Qatar. Maxaa ku qoran? Magaceena Somaliland baa lagu dhawaaqaya, maamul lama laha. Ya waxaa iskaashi iyo wada shaqayn baa layna ka codsanaya. Dee ganafka ayuu ku dhuftay Muuse Bixi, wuu diiday. Ya ma anigu waxaan u fahmay uun Qatar laba arrimood inay ku dhaqmayso, in ay ku dhaqmayso rabitaanka nabad iyo nolol oo dowladdeena qaar ka mid ay dee nabad iyo nolol yihiin iyo Farmaajo halaa ku sugan baylow la socda, ma garanaysaa, oo Soomaaliya inooga sheekanayso. Arrinta labaad ee Qatar ay ka duulaysa waxay tahay inay aarsanayso hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore uu yidhi Muuse Bixi ee uu yidhi war dadkaa badina nagama dhexayso, xuduud ma lihin, wax naga dhexeeya ma jira, waxaa nooga dhow Imaaraadkaa nooga dhow, bay aarsanayaan. Dee haddaba bootigaa meela fahantay. Mid kalena dadka inay fahansiiyaan doonaya, lacalla tan inaga daaf, halkan inaga dhig. Maanta waabay Qadar waabay noo badheedha, waxay ku tiri ba maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ayaa tiri. Lacalla hadday odhan lahayd idinka si gaaraa layla shaqaynaya oo ina madax banaanidiina nagula shaqaynaya oo xidhiidhkeenna ay ogolaan lahay, xitaa markasta inaga guuldarra inoo ahaan lahay, waayo Imaaraadka iyo Qatar meel ma wada galaan. In labada wadan mid laga tanaasulay noqonaysa. Imaaraadkana inagu kuma tanaasuli karno, dee dunida iyo caalamkaasaa inaga xiran Oo dekedeenni baa ku xidhan, nolosheenni baa ku xidhan. Mayse Qatar maxayna siisaa? Maxaynu ka faa'iidnaa meesha taallaa? Inaguma nabad iyo nolol baynu nahay. Ma dadka lacagta usoo dhibaysayna? Ya dadku inay wax walba fahmaan baa fiicane, aragti caafimaad qabtaa in wax lagu eegaa fiican. In maadeerayaan weydi sidee ya kaaga sitanani bogoga luqadda Carabiga ku qoraya ay soo dhigaya Twitterkooda ka darab ay leeyihiin qayb ka mid a Soomaaliya la kulan layna kulli cadayo iyo dunida kale Carabta iyo wadamada iyo dunida kale waxyaabaha hadda loo muujinayo iyo fariimaha layna ka gudbinaya ka daran. Alaysun qof caqli lama nagu jirin madar. Ya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalayta waa nin maamha waxaa nagu yidhi war ninkan Etoobiya muxuu dacda uga dhaafayaa? Dalkiina ogolaa baa la dhaafaya, dalalkana ayna ogoleen baa la doonanaya. Micnaheedu waxay tahay waa qawda maqashii oo waxba ha u qabanin. Ya waa ninka Ciro taageersan ee u codeeyey iyo ninka ka codeeyowba waar isku doon baynu saarana Somaliland la yidhahdo. War hadday nala dolooshato midkeena ma badbaadayo oo 34 sano wixii aynu kusoo tabcaynay baa khasaare noqonaya. War ilmaada reer mucaaradnimadii muxaafidnimada nacasnimada indhalaanteed halkaa iska dhigno. War odageennan ma u caqli celinaa? Madaxweyne, waan ogahay ismuuji baad leedahay dee, laakiin qaabkan laysuma muujiyo. Ismuujintaadu wayna hagardaaminaysa, wayna dhibaataynaysa, waa ku jidin. Mustaqbalkayga baa ku xidhan. Maxaa kaa qaldan? Sool bari meeday baad ku heesaysay, laakiinse dhowaan waxaa soo socotay hees magaceeda la yidhaahdo Somaliland meeday Ciroy. Maantadanay taagan tahay ba. Ya diblomaasiyinimadaadi ma noocana? Maxaa kaa qaldan adeer? Saad yar tahay dee adeer, waa ku sidii. Ya iminka Beyle xilna horta Beyle xil noocmuu ka haya dowladda tahaa wuxuu raacay waa nabad iyo nolol buu raacay. Wuxuu haya xilku haya bal hog hoosta igu soo qora, waa fahmi waaye. Ya xawla walaa quwata. War waan islaamaya anigu ama mucaarad xada ma maanta anigu go'aan baa qaatay. Waxaas lahaa talooyin badan oo loo soo jeediyo laysoo wacay. Aniga maalin walba taladayda ma dhaanto, WhatsAppka waa buuxaa. Waleelay niyow xabadda hoos u dhig bal muddo 2 sanaa dowladda sii labadii ilaa garbay waan islaamaya. Boqolka waa mey hawshii miyuu dhameeyey niyow ala
Hiigsiga himilada dalkeena, dalkeena hayoolka tubtiisa haysta.
Waariya waxay
Maxaa samaynaysaa dee? Waxqabad war ka talas, isbeddel baana samaynaya, isbeddel.
Isbeddel nacma kabtana miyaad bedelaysaa?
Ha, waa la bedelaya, wax kasta waa la bedelaya, kabaha la bedelaya, nigisaata la bedelaya. Reerkii hore guriga kaga guuray kabtan maaragtaa may nadiifin jireen, anaa nadiifinaya, waa bedelaya.
Laa xawla walaa quwata. War anigu ma garan waxqabadka kabaha gala eh.
Waxaa kudha horumarka iyo qarankaa ka hor iman, qarankaa ka hor iman, qarannimadaa ka hor iman, maxaa kaa qaldan? Hadii waxaa sawir baa kusoo doonaysaa.
Haye, waa dhamaysa.
Ha, waa dhameeyey, waa dhameeyey. Xadhigaa ka jaraya walaa, xadhiga waa la jarjaraya, waa la jarjaraya.
Kabtina maxaa dhigaad ka jirta? War kabtan horaan u soo iibsado waa iga duugowday, imika tuur baan islaahay. Ma kabaa sii tuuraya baad xadhiga ka jirta miya?
Ya miyaa tuurta?
Hore u sii qaado adigu, hore u sii qaado.
Hore u sii qaado ah. Maxaad mar hore noogu sheegayso kul?